Isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Sanaag ayaa xadhigga ka jaray Masjid Nuur oo dayactir dib u dhis lagu sameeyey, kaasi oo laga hirgeliyey degmada Maydh. Munaasibadan lagu furayey masjidkaasi waxaa ka soo qayb galay xubno isugu jira culimaudiin, guddida dhismaha masjidka iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada iyo dadweynaha magaalada Maydh. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Axmed Xaashi iyo Cigo Waran oo ka mid ah guddida dhismaha masjidka.
Ilahay baynu ku mahadinaynaa inaynu maanta joogno masaajidkan aynu ka bilownay salka, maantana aynu quruxdaa leh. Ilaahay bay nagu simay. Waxaan ahaa raggii bishii 10aad wax ka bilaabay masaajidka dhismihiisii. Runtii lacag $7,000 ayaanu ku bilownay masaajidka. Lacagta gashayna maanta $50,000 ayay gaadhay.
Masaajidka qaybta sare dadka islaamkaa wax loogu baaqayaa, fooq baa dushaa la saaraya, masjidkaa la saarayaa dusha. Caalamka islaamka joogana dabada guud waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Inta dambe ee hadhsanna waxaanu odhanaynaa muxsiniinta markii horeba ka soo qayb gashay dib uga soo qayb gala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada ka soo qayb gashay furitaanka masjidka, salaadiin, xubno kale oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag, isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Sheekh Siciid Axmed Warsame.
Dadkan dhisay ee masaajidkan dhisay, kii talo ka keenay iyo kii adduun gashaday, biyo gashaday iyo kii dhoobo gashaday iyo kii wax kastaba gashaday, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Qurbaha jooga ee gudaha jooga, Ilaahay horta xasanaadkiisa xasanaad Ilaahay ha idin siiyo.
Bas wax camira dad baa camiro, quruxdiisan iyo haybadiisan waxba keeni mayso. Waxay ku keenaysaa tacmiir idinku aad camirtaan, xumaatana aad iska qabataan. Baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo.
Waa hadyigii iyo sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qof masaajid dhisaya haddaad aragto, wuxuu marayaa waddadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo baahan yahay ardaydaa iyo culimmada wax u dhigaysa inay xoojisaan.
Ree Maydh, nicmaa Ilaahay gacanta idiin geliyey, waa taa iminka nuurkii idiin bilaabmay, idinku hashaashaynina. Dekedii wataa idiin dhammaystirmaysa, idinku hashaashaynina. Masjidka aa ula baxdeen Masjidu Nuur, nuur baa ka bixi doona. Waa taa da'yartii iftiinka faafin lahayd Ilaahay soo camiray magaalada, idinku ha kharaabinina. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, laa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Arladaas Ilaahay idiin sallaxay idinku macaasiha ku baabi'inina. Baaraka allaahu fiina wa fiikum.
Mudduu masaajidkaasi lagu soo jiray hawsheeda, raggii u ololeynayay runtii ee bilaabay ee raggaa la tilmaamay, Xuseen Xasan Liibaan iyo Siciid iyo ka mid lahaayeen iyo raggii badan ee guddida ka ahaana, waxaan leeyahay wixii aa khayriga ahaa qaadateen maanta Ilaahay baa idinka siinaya ajuurtooda.
Dadkii masaajidkan dhisay ee rag iyo dumar lahaa, waxaanu leenahay Ilaahay meeshay ka soo saareen wax khayr la Allah ugu bedelo.
Annagana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu nagu sado oo kuwii qaata dardaaranka iyo sharaftaana la ku tilmaamay kuwii qaata Ilaahay haynaga yeelo.
Isagoo masaajidku ka mid noqon doona insha Allah dee masaajidda ugu waaweyn ee gobolka ku yaalla ee masjid jaamicii ah ee markaasi waxa weeyaan wasaaradda hor hoos yimaada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waad shaqaysateen. Halkan ayaa sidii laga dhawaajiyey horumarku ka bilaabmaa.
Axmed Siciid Xaashi, warbaahinta qaranka Somaliland, Cerigaabo.